Maamulka Puntland ayaa xabsiga dhigay in ka badan 20 askari oo ka tirsan ciidanka booliska ee maamulkaasi, kuwaasoo maalmo ka hor magaalada Garoowe ka sameeyey gadood ay ku sheegeen in ay ku raadinayaan xuquuqdooda iyo mushaar la'aan ay ka cabanayaan. Wararka laga helayo halkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in askartaani maamulka Puntland ay sheegeen in ay geyn doonaan maxkamadda ciidamada, iyadoo lagu eedeynayo in ay jebiyeen nidaamka iyo kala dambeynta ciidamada. Tallaabadan ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee maamulka Puntland uu si rasmi ah tallaabo sharci ah uga qaado ciidamo gadood sameeyey, maadaama hore marar badan loo arkay ciidamo mushaar la'aan ka cabanaya oo xira wadooyinka ama sameeya dibadbaxyo, iyadoo aan laga qaadin tallaabooyin noocan oo kale ah. Xukuumadda maamulka Puntland ayaa weli si faahfaahsan uga hadlin eedeymaha loo heesto askarta la xiray. Hase yeeshee, arrintan ayaa dhalisay dood la xiriirta xuquuqda ciidamada iyo sida loo wajahayo cabashooyinka ka dhasha mushaar la'aanta iyo sidoo kale daryeelka ciidanka. Dadka falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegaya in tallaabadan ay noqon karto mid saameyn ku yeelata habka ay ciidamada mustaqbalka u caban karaan, gaar ahaan marka ay la kulmaan dib u dhac ku yimaada mushaarkooda ama adeegyada kale ee xaqa u leeyihiin. Sidoo kale, waxaa jira baaqyo ku aadan in maamulka Puntland uu si deg deg ah wax uga qabto cabashooyinka ciidamada si looga hortago xaalado la mid ah kuwa hadda taagan. Gadoodka ay sameeyeen askartan ayaa la sheegay inuu ka dhashay cabashooyin muddo badan soo jiitamaya oo la xiriiray dib u dhaca mushaarka iyo xaaladaha nololeed ee ciidanka. Ila wareedyo ku dhow laamaha ammaanka ayaa tilmaamaya in maamulka Puntland uu wado dadaalo lagu xalinayo cabashooyinka jira, iyadoo arrintan ay imaaneyso xilli ciidamada ammaanka door muhiima ay ka qaadanayaan sugidda amniga Puntland iyo la dagaalanka kooxaha hubeysan ee ka howlgala deegaanada qaar. Falanqeeyaal ayaa waxa ay sidoo kale ay ku baaqeen in xal waara lagu raadiyo cabashooyinka ciidamada si loo ilaaliyo niyadda iyo hufnaanta hay'adaha amniga. Ciidamada ka jira maamulkaasi ee Puntland ayaa dhowr jeer qeybo ka mid ah waxa ay ka cawadeen mushaar la'aan ka jirta maamulkaasi. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo maalmihii ciidda dalka dibaddiisa ku maqnaa dhowaan soo gaaray, iyadoona ciidamadaasi intuu maqnaa ee gadood ka sameyn halkaasi, iyaga oo dalbanaya in xuquuqdooda iyo sidoo kale mushaaraadkooda saxda ah ay helaan. Sidoo kale, ciidamada gadoodka sameeya ee booliska ee ka tirsan maamulka Puntland ayaa horey waxa u sheegeen in muddo badan ay mushaar la'aan yihiin, sidoo kalena xuquuqdoodana ay haatan ay ku raadinayaan inay waddooyinka xirtaan, taas uu si weyn uga carooday hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib maalmo uu ka maqnaa halkaasi, dib markii ugu laabtana waxa uu sameeyey in ciidamadaasi xabsiga loo taxaabo, kuwaasoo gaaraya in ka badan 20 dhalinyaro oo ka tirsan ciidanka booliska. Tani ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeelanaysaa ciidamada halkaasi jooga, iyagoona Puntland ay dhowr jeer soo lalaabteen ciidanka waddooyinka xiranaya, sidoo kale kuwaasoo ka cabanaya mushaar la'aan halkaasi ka jirta.